Safarkan oo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta u ah gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa qayb ka ahaa kormeer uu maalmihii ugu dambeysay ku gaalaa bixinayay habsami u socodka ay u shaqayso wasaaraddu, gaar ahaan adeegyada kala duwan ee ay u hayso bulshada. Waxaanu wasiirku safarkiisan ka soo bilaabay magaalo xuduudeeda Jabuuti iyo Somaliland u dhaxaysa ee Lowyacaddo ee ka tirsan gobolka Salal, isagoo safarkiisani maantana kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal. Ayaa waxa uu mid mid u soo maray xarumaha kastamyada kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaaladani Boorama. Waxaanu sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyaddu soo maray islamarkaasina xafiis xafiis u soo eegay xarunta guud ee wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay magaalada Boorama, isagoo uga warbixiyey xaaladaha kala duwan maamulaha cashuuraha beriga ee gobolkani Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur. Gebagabadii waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolkani Awdal iyo qaar ka mida shacabka gobolka. Isagoo intaasi kadib wasiirku la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa iyo waxyaabihii uu ka soo arkay. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaana nuu nimi kormeer. Waa kormeer ka mida kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada. Ujeeddaduna waxa weeye inaannu u kuur gallo habu socodka shaqada xafiisyadeeda cashuuraha kastamka iyo cashuuraha berrigaba, dhaqangelinta miisaaniyadda, habraaca dhaqangelinta nidaamka iswada ee IFMIS-ka af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ayaanuu nimi. Waxaanu kaloo nimi inaanu la kulanno macmiisheeda, cashuur bixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee gacanta naga siiya adeegga aanu u xil saarannahay. Waxaanu soo marray xafiiska cashuuraha berriga iyo xisaabaadka guud, xafiiska kastamka iyo kastamyada aanu ku leenahay kontaroolada. Waxaanu la kulannay ganacsatada, waxaanu la kulannay shaqaalaha. Waxaan doonaya inuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqaysaba. Si gaara waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga ee booliiska oo runtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan nala haya. Waxaan kaloo jecelahay in halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Annagu haddaanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda, xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka cashuurta ku waajibtay siduu u gudan lahaa waajibkiisa. Cashuur bixiyununa sidaasoo kale uu noola shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo. Mabsuud baanu ku nahay habka imika cashuur ugu socdaan. Waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtu waa waxaynu ku dhisannahay qaran ahaan, waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugno amnigeenna, waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno, maxaan idhahdaa, adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xidhiidha. Waajibkana saaran waxaa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.